Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: dowladda Qatar miyaa dhexdhexaadinaysa Soomaaliya iyo Itoobiya? Muxuu yahay kulanka qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar, iyo kulanka qadka telefoonka ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar? Fariinta loo soo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya sheegaysa in dowladda Qatar wakiil ay ka tahay Soomaaliya, arrinta Itoobiya iyo Soomaaliyana ay si toosa u gelayso. Xogta la helay iyo macluumaadka ku saabsan wadahadalka qadka telefoonka ayaan kuu soo gudbinaya. Puntland miyay isdhiibta ugu dambayn waxay cagaha dhulka ku haysaba? Warka ka soo yeera dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan in Puntland ay isdhiibtay lana shaqaynaysa hadda wixii ka dambeeya dowladda dhexe Soomaaliya, maxay uga jawaabtay arrintaasi Puntland? Ma dhabbaa mase waa been? Waxaan kuu soo gudbin doonnaa xogta ku saabsan wadahadalka foolka foolka ee dhex maraya madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka ee Puntland. Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan warka ka soo yeeray dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska Puntland ay oggolaatay ayaan kuu soo gudbinaya. Farmaajo miyuu horay u dalbaday qabuuraha iskuul buliisiya in markaasi la qodo? Xogta hadda soo baxda maxay tahay? Culummadu maxay ka yidhaahdeen? Is-hor istaag ay ku samayso muxuu yahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa jawaabta ku saabsan in Farmaajo uu horay u dalbaday in qabuuraha iskuul buliisiya laga saaro mowtada. Aragtida loo soo jeediyese maxay ahayd xilligaas? Waan kuu soo gudbinayaa. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo laga cabsi qaba inta ugu badan in xilka laga qaado, maxaa lagu beddelayaa? Maxaase loo cuskanayaa? Sababtuse maxay tahay? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonnaa. Guud ahaan qodobadan ayaan ku faahfaahin doonnaa daawadayaal bogga shabakadda wararka Suldaanka TV. Qodobkeenna doodda: dowladda Qatar maanta awood ma u leedahay inay biyaha Soomaaliya duulaanka lagu soo qaaday ay u garqaadda Itoobiya iyo Soomaaliya? Itoobiya iyo Soomaaliya maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Arrintaas dowladda Soomaaliya ma ku qanci kartaa iyadoo horay dhowr dal sidaan oo kale uga diiday? Qaybta komitiga nagula wadaag aragtidaada. Qodobkeena labaad ee doodda: Puntland maanta iyadoo intaa ogeed cagaha dhulka ku haysay, ma kula tahay inay xilligan iyadoo ajende dhaba uusan miiska saarnayn inay la heshii karto dowladda dhexe Soomaaliya? Way la heshii kartaa, waa sax, laakiin iyadoo aan ajendayaasha laysku haysto miiska la soo saarin. Puntland warkeedu aqbal ma noqon karaa? Qaybta commentiga haddii aad awooddo fikirkaada noogu soo qor. Waad mahadsan tahay. Maanta waa Khamiis, waana 13-ka bisha Juun 2024-ka. U diyaargarooba qodobada aan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Qodobkeenna koobaad: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay amiirka guud ee dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani ninka lagu magacaabo, oo ah hogaamiyaha guud ee waddankaasi Qatar. Kulankaas waxaa ka dambeeyey kulan kaloo la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin, sida ay xogtu nagu soo gaartay, xidhiirka Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar. Waa kulanka madaxweyne Xasan iyo ee amiirka dalka Qatar. Siday warbixintan dowladdu ay ku faafisay amay ku faahfaahisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka wadahadal miro dhala kula qaatay Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, waxayna labada mas-uul diiradda saareen xoojinta iskaashiga labada dal. Waa inta yar ee lagu qoray warbaahinta qaranka. Haddaba faahfaahin kale lagama bixin waxay ka wada hadleen, laakiin laba mas-uul oo qadka telefoonka ku wada hadlay, ma kula tahay inay ka wada hadlayaan kaliya ee xoojinta iskaashiga labada dal oo kaliya? Inta ku qoran waa intaas, waa xoojinta iskaashiga labada waddan bisaa ku qoran. Inta madaxweyne madaxweyne kala waco, Intaas ma u wici karaa oo intaas ma laga qori karaa, ma laga daabici karaa? Isweydii. Waa may jawaabtu. Baaritaano kalaan samayna. Marka warkan shalay ayuu dhacay, laakiin xalay xilli dambe ayay faafisay dowladda Soomaaliya, weliba xilli aad u dambe ayay faafisay. Waxaynu ogaanay in amiirka dalka Qatar khadka telefoonka uu kula hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, si toosa weliba markii kulanka Madaxweyne Xasan iyo markaas Amiir Tamiim uu dhammaaday kadib waxaa la wacay Abiy. Warar gaara oo aan xaqiijin karin waxay sheegayaan in call group laysku soo saaray, laakiin warkaas ma xaqiijin karno. Haddaba dowladda Soomaaliya arrintan jawaab kama bixin in amiirka dalka Qatar hal saac gudahood ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo qadka telefoonka kula hadlana ma ahan wax la dhege markaasi la dhegeysan karo saacad gudahood. Waxaa bogga amiirka dalka Qatar lagu daabacay wadahadallada qadka telefoonada, iyadoo aan daaha laga qaadin, sidoo kale faahfaahin iyo natiijana aysan ka soo bixin wadahadallada u dhexeeya hoggaanka Qatar, Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba arrintaas tuhunno badan ayaa ku gadaaman, doodo badan ayaana miiska saaran. Warar gaara waxay sheegayaan in laga wada hadlay arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee isku haystaan, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin oo aan si dhaba loo ogeyn qodobada sida rasmiga ah diiradda loogu saaray, innaguna weli aan samayn ee xog dhaba aynu helinoo ku saabsan qorshaha amiirka dalka Qatar saacad gudahood oo ugula hadlay Xasan Sheikh iyo Abiy. Siday muujinayaan quburuhu, dadka qubaraha ee arrintan darsa waxay leeyihiin waxaa suuragal ah, inkastoo aan la xaqiijin karin, in arrinta badda ee laysku haysto dowladda Qatar ay soo dhex gashay, arrintaasna ay kala hadashay Abiy iyo Madaxweyne Xasan, sababtoy tahay Itoobiya iyo Soomaaliya dabka iskama qaataan. Qatarna Itoobiya waa u dhowdahay, Soomaaliyana waa u dhowdahay. Labada dhinacba waxaa la leeyahay go'aan way ka gaari kartaa, waana sababta kalafaysa in ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu u doorbidayo xukuumadda Dooxa inuu dan ka raadiyo. Warar kale oo gaara waxay sheegayaan in arrintan uu soo dhiraandhiriyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, maadaama fadhigiisu uu yahay Dooxa, Qatarna uu si weyn ula shaqeeyo. Inkastoo warkaas weli uu fadhin oo qabyo uu yahay, waa laakiin waa xog gaara oo waxaa la leeyahay Abiy ayaa u qoor dhiibta Farmaajo, kadibna Farmaajo ayaa fariintiisa u gudbiyey ee dowladda Qatar, kadibna Madaxweyne Xasan ayaa warkaas ma fadhiyo oo ma xaqiijin karno, laakiin dad markaas aan warkooda aan ku degdegi karin ayaa noo soo gudbiyey. Kulankan intaas ee laga qoray Soomaaliya ayaa ta Itoobiyana laga qoray. Inta dowladda Soomaaliya ay qortoo kaliya ayayna dowladda Qatar qortay. Iyadana waxaa laga wada hadlay xoojinta xiriirka ee Soomaaliya iyo Qatar. Qatarna waxay tiri waxaynu ka wada hadalnay arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo Qatar, Itoobiya iyo Qatar. Intaasoo kaliya ayaa lagu soo koobay. Waxaa marka u muuqanaya laba sadar oo kaliya inuu yahay warbixinta laga qoray kulanka qadka telefoonka Abiy iyo Xasan Sheekh, waana isku mid qoraalku. Bogga Dooxa ama bogga amiirka lagu daabac ee Twitterka ayaan ka soo aragno, ka soo aqrinay innaga. Facebookana waxaan filaa in lagu daabaca iyadana. Arrintaas marka tuhun badan ayaa ku gadaaman iyo inay jiraan isku dayo ku saabsan in Dooxa ay qaaday tallaabo ku saabsan arrintan. Ku darso, madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii dambe wuxuu raadinayaa laleeyahay Qatar, dowladda Qatar inuu xiriir dhaba la yeesho. Waxaa laga yaabaa marka in dowladda Soomaaliya ay u qoor dhiibatay xukuumadda Dooxa. Intaas waa intaan ka ognahay, laakiin baaritaankeennu waa markaas xooji doonnaa oo maanta ayaan samayn doonnaa baaritaanka ugu xooggan, innagoo hadba ku dul istaagi doonnaa ciddaan u aragno inay macluumaad ka hayso, waana idiin soo gudbin doonnaa oo halkan ayaa inoo ballana. Wararkeena kalean eegayna. Puntland miyay isdhiibtay? Wasiirka cadaaladda Soomaaliya waxa uu sheegay Puntland inay ogolaatay la shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintaas hadalhayn ayay dhalisay, sidoo kale waxay dhalisay dood badan, sidoo kale waxay dhalisay in arrintaas ay wax ka jiraan.
Inkastoo ay beenisay Puntland dhankeeda, haddana waxaa la leeyahay waxaa suuragala qodobadaas in Puntland ay arrintaas. Waxaan ku sheegnay wararkeennii hore aynu baahinay kulan foolka fool ah oo dhex mari raba madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saari doonaa qodobada la isku haysto arrintaas. Marka wasiirka waxa beeniyey, waa wasiirka waxa beeniyey Cabdiwahaab ninka lagu magacaabo oo ah wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee Puntland. Haddaba wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Puntland Cabdiwahaab, waa Maxamed Cabdiwahaab, ayaa beeniyey hadalka ka soo yeeray Xasan Macalin, wasiirka dastuurka ee Soomaaliya, oo ahaa in Puntland ay ogolaatay wada shaqaynta Villa Soomaaliya. Wuxuuna ku tilmaamay hadalkan mid been abuura. Oo wasiir Cabdiwahaab ayaa sheegay in Puntland mowqifkeeda uu yahay mid aan waxba iska bedelin, wuxuuna muujiyey inay diyaar u yihiin wadahadal. Haddaba wadahadal diyaar ayaan u nahay iyo warka wadahadalku waa been, iyada qudheeda tuhun ayaa ka jira. Waxuu yidhi wadahadalka iyo isfahamka kooxda Xasan Sheekh sheegeen ma waxay ka soo xigteen qabuuraha awliyada ee la faagay, ayuu yidhi. Ma jiro wax iska beddela mowqifka Puntland iyo go'aankii xukuumaddu ay soo saartay 30-kii Maars ee aqoonsiga iyo kalsoonidii lagala noqday hay'adaha dowladda Soomaaliya ee iyagu laalay sharciyaddii iyo dastuurkii lagu markaasi doortay. Puntland mar walba waxay diyaar u tahay wadahadal iyo isfaham, waxaase saldhig u ah in Muqdisho ay ku soo noqoto xayndaabka sharciga iyo dastuurkii lagu heshiiyey bishii Agoosto 2012-kii, iyo sidoo kale in Muqdisho diyaar u tahay wadahadal rasmiya oo dhex mara Puntland iyo Muqdisho si heshiis iyo xal looga gaaro qadiyadaha masiiriga ee taagan, gaar ahaan dhammaystirka dastuurka, arrimaha federaaleynta iyo midnimada dalka. Sidaas ayuu yidhi, isagoo meesha uu yidhi Puntland iyo Muqdisho waa inay heshiiyaan la dhihi karo waa arrin kale oo aan markaas ku habboonayn sidaas in loo dhigo. Haddaba wasiirku ma isaga iyo Dani ayaan iska warhayn mise dood kale ayaa jirta? Sidaynu ku helnay warbixinno gaara, madaxweynaha Puntland iyo Xasan Sheikh waxaa dhex maray fariimo ay u kala dab qaadeen shakhsiyaad labada dhinac ka tirsan oo isku arkay dalka dibaddiisa, siday muujinayaan ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay. Shakhsiyaadkaas waxaa la leeyahay waxay soo jeediyeen aragti ku saabsan kulanku inuu dhaco bishan Juun bartamaheeda, kana dhaco weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaas waa xogtana soo gaarto ku saabsan qorshaha Dani. Qodobkeenna kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa horay isugu dayey inuu qodo qabuuraha iskuul buliisiya? Arrintan uu ka dhawaajiyey wadaadka lagu magacaabo Cali Wajiis maxay tahay? Inkastoo dowladdii Farmaajo arrintaas horay aysan u sheegin, culummaduna horay aysan u sheegin, cid horay u ogeedna aysan jirin, haddana Cali Wajiis iyo wasiir Jaamac ayaa arrintaasi sheegay oo yidhi Farmaajo isku dayey arrintaas, laakiin markii aan u soo jeedin inuu ka laabto ayuu ka laabtay. Afhayeenkii Farmaajo Cabdirashiid Duqa arrintaasi waa uu beeniyey, wuxuuna ku tilmaamay waxba kama jiraan. Sheekh Cali Wajiis ayaa shaaciyey in dowladdii Farmaajo ay mar sidaan oo kale isugu daydo qorshaha in qabuurahaas la soo fago oo laga saaro dhulkaas, balse ay ka diideen maadaama la sii rabay shakhsiyaad gaara. Waa sida isagoo uu sheegay oo hadda dowladda madaxweyne Xasan ay go'aankan la qaateen iyo xilligii Farmaajo oo ay ka diideen. Waxa uu sheegay in Cali Wajiis inuu jiray kala duwanaansho maadaama dowladda Xasan dhulkaas uga faa'iidaysanayso dan guud, halka dowladdii Farmaajo ay ka kiray rabta, ayuu yidhi, shakhsiyaad ganacsataa. Haddaba miyaysan ku jirin hadda meesha qabuuraha laga faagayo dad ganacsataa qayb laga kireey? Oo su-aasha la isweydiinayo ee jawaabta uga baahan Cali Wajiis wadaadka lagu magacaabo. Haddaba Shiiqa oo waraysigan siiyey warbaahinta Universal ayaa sidoo kale waxuu sheegay in xilligii Farmaajo ay mar kale dowladda ka diideen in dadka ku shaqeeya laga saaro dhul badan hoteello uu ku jiro hoteelka Afrika. Wuxuu yidhi guddoomiye Yariisow ayaa noo keenay, Allaha u naxariistee, liis dheer oo qiyaasii 30 ah, kuwaas oo ka kiraysan dowladda oo hoteelka Afrika uu ku jiro. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku dhahnay dhulkan haddii dadka ku shaqaysta laga saaro danguud ma ka hirgelinaysaan? Wuxuu yidhi maya, ka leexo ayaan dhahnay, dadka deggan ayaa xaq u leh oo sannado badan ayaa laga kiriyey. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in xilligaas dowladdii Farmaajo ka aqbashay culummada Soomaaliyeed is-hor istaaggii ay ku sameeyeen go'aankii lagu fagi lahaa qabuuraha Iskuul Buluusiya, balse hadda dowladda Xasan Sheikh halkaas ay ka fulinayso qorshe dan guuda. Cali Wajiis ayaa la weydiiyey waxa la gudboon culummada haddii dhulkaas laga dhigo dhul ganacsi oo shakhsiyaad la siiyo, isagoo sheega markaas inay ka hor imaan doonaan dadkana u cadday doonaan in ballantii ay ka baxday dowladdu, balse hadda qorshaha loo sheegay oo dowladdu ay ku raaceen uu yahay in dhulkaas hannaan danguuda loo isticmaalo. Wuxuu intaasi ku daray in diinta Islaamka aysan bannayn in dan gaar ah loo isticmaalo dhul dan guud ah inta laga saaro dadkii ku xabaalnaa. Sidoo kalena wuxuu faahfaahin dheer ka bixiyey marka la ogol yahay in meyd laga saaro meel, meel kalena lagu aaso, isagoo bixiyey tusaalooyin waaweyn oo ku qanciyey in culummadu ay go'aankaas la qaataan, waa sida isaga uu sheegay. Arrintaasi dood xooggan ayaa ka taagan, waxaana la leeyahay dhulkii danta guud culays weyn ayaa ka jira maanta. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal waan idiin soo gudbi doonaa, idiin soo gudbi doonaa.